Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan waa Makiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso mashhuur ah oo dad badani isgaarsiiyeen, kumanaan kun oo qofna ka ilmeysiisay. Waana laba qofood oo mid walba nolosha mustaqbalkiisa go'aan gooni ah uu ka gaaray. Sanadka markuu ahaa 2015-tii, maxkamad ku taalo magaalada Florida ayaa waxaa ka dhacday arrin qariib ah markii ay ku kulmeen Midnight Classa iyo Arthur Boss. Arthur Boss oo ahaa dembiile, maxkamaddana la keenay kadib markii uu dembi kalay, iskuna dayay in uu baxsado, booliiskana ay bursadeen, ayay soo qabteen, waxa ayna u taxaabeen xabsiga. Kadibna howshiisii waxaa la wareegtay dembi baaristii. Markii baaritaan dheer dembiyadiisi ay ku soo sameeyeenna, waxaa loo wareejiyey maxkamadda. Maxkamadda oo markaas Midnight Classa ay ka ahayd garsooro. Arthur Both markii miiska dacwada la fadhiisiiyey, wax murugo ah kama aysan muuqan, wuu iska faraxsanaa. Meeshaasna markii u horeysay oo la keena ma aheen, ee marar badan oo hore ayaa la keenay meeshaas, waxa ayna ka mid noqotay noloshiisa caadiga ah. Gabadhii garsooraheed ayaa la hadashay, waxay ku tiraahday: "Soo adigu arday kama aad ahayn dugsiga hoose dhexe ee New Jersey?" Waa uu murugooday, waana uu ilmeeyey, khushuuc ayuu dareemay markii uu soo xasuustay in ay ahaayeen isku galaas, ayna ahaan jireen gabadhaasi gabar iska agdhow yihiin, isku sheekana ay ahaan jireen. Muddo 13 sano ka horna ay isugu dambeysay. Waxa ay ku tiraahday: "Waxaad ahaan jirtay wiil aad iyo aad u wanaagsan, ardaydana ugu qiimo badan. Waxaad lahayd hami aad iyo aad u sarreeyo. Waxaad odhan jirtay, 'Waxaan rabaa in aan noqdo dhakhtar.' Macallimiintana waxbarashadaada aad iyo aad ayay ugu haysteen, ayna u jeclaayeen. Maxaa ku beddelay? Aaway hamigaagii sare aad lahayd? Aaway farxaddaadii? Aaway xisaabtii aad ku takhasustay ee aad iyo aadka ugu wanaagsanayd, kiimika, chemistrygana aad ku wanaagsanayd? Aaway? Maxaa iskaga kaa beddelay?" Intaasoo su'aalo ah ayay weydiisay Arthur Boss. Laakiin markii uu dugsiga dhexe dhameeyey oo dugsiga sare dhiganayay, ayuu waxa uu bilaabay in uu ciyaaro qamaar, qamro, drugs. Halkaas ayay la aaday. Wax badan lacagta markii laga cunana, waxa uu bilaabay gurigii aabihiis lacagta taalay in uu soo xado. Heerbaa heerse usii gaarsiinaysay. Markii dambe waxa uu noqday tuug bangiyada iyo guryaha u dhaco. Marar badan ayaa booliska ay qabteen, waxa ayna u taxaabeen xabsiga. Waxa ay ku tiraahday gabadhii garsoore aheed: "Ma qirsan tahay dembigaaga?" Isagana waxa uu yidhaahday: "Haa." Waxay tiraahday: "Waxaan kugu xukumay inaad bixisid $43,000 ama hal sana oo xarig ah." Waxa uu yidhaahday: "Anigu lacag ma haysto." Kadibna waxa ay ku xukuntay hal sano oo xarig ah, ayada oo tiraahday: "Both, ma laga yaabaa noloshaadii hore ee wanaagga lahayd inaad dib u soo ceshatid, ee aniga iyo adiga aanan dib dambe meeshaan aanan ugu kulmin?" Kadibna isaga oo hoos fiirinayo, xishood iyo yaxyax dareemayo, ayaa waxaa loo taxaabay xabsigii. Waxauna go'aan ku qaatay noloshiisa in uu bedelo. Wax akhris ayuu bilaabay. 10 bilood xabsiga markuu ku jiray ayaa dowladdii labadii bilood u dhinneed u cafisay markay arkeen dhaqankiisa wanaagsan ee uu la soo baxay. Kadibna wuxuu tegay inuu akhriyo buugaagta shaqooyinka iyo waxqabadka. Muddo ka yar muddo 5 sano ah kadibna waxa uu noqday nin boss ah, company oo iska oo leeyahayna manager ka ah ayuu ka noqday. Noloshiisiina sidaas ayuu farxad u helay. Inkastoo uu dhakhtar uusan noqonin, laakiin howlo kale Ayuu qabtay. Halkaas ayaan qisadeennana ku soo afmeeraynaa. Dhegaystow, adigu maxay kula tahay qisadaanina? Maxaa kaaga baxay? Nolosheenna wax badan ma ka bedeli karnaa mise waa maya? Haddii aad xumaan ku jirtid noloshaada, wax waad ka bedeli kartaa, dhanka wanaaggana waad u leexin kartaa. Marka hore aad koriimada ku jirtid iyo waxbarashadana, waddada toosan waad raaci kartaa.